Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Garabkayga waxaa taagan gudoomiye Cabdisalaan, guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee laanta Jarmalka, islamarkaana haatan waqti xaadirkan ka tirsan xubnaha sarsare ee mas-uuliyiinta ee xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka. Cabdisalaan, soo dhowow. Marka hore Saab TV kusoo dhowow. Muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey waxaa la falanqeynayay arrinta Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Somaliland. Waxaa lagu soo eedeeyey arrimo la xidhiidha in uu ku xadgudbay ama uu arrimihii sharciga ahaa ee Somaliland aaminsanaanteedii iyo maaragtay arrimahaas ayaa lagu soo eedeeyey. Arrintaa sidee ayaad u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintaa Cabdirasaaq Khaliif lagu eedeynayo, xukuumadda ku eedeynayso, waa sharci darro. Cabdirasaaq Khaliif shaqo qaran buu u tegey gobolka Sool, magaalada Laascanood. Shaqadii qaranka iyo xaaladii madaxweynuhu u diray ee loo igmaday iyadoo aan dhammaan oo dalkii xaalad ku jiro dagaal ayay xukuumaddu rabtaa inay dhaqdhaqaajiso arrimo kale. U malayn maayo in sidaa xukuumaddu ku gaadhayso guul. Marka hore Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ku yimi xildhibaannimo oo golaha ku yimi isagoo xildhibaana, aftidii iyo wataa taageeradii shacabka ee gobolka, iyadoon arrintaa xal laga gaadhin oon gobolkii lagu soo celin, dalkii dadkii ka baxay iyo xaaladdii nabadeed dalka lagu soo celin, in xukuumaddu ay arrin kala dhaqdhaqaajiso waa biriishkii Sool iyo Somaliland isku xidhayay lugtii u dambeysay oo ku taagnaa oo la duminayo. Fikirka aanu ka qabno xisbi ahaan, dee musharax ayagaa sheegay inay sharci darro tahay, halkii loogu talagalay aan la marin. Haddii cid la eedeynayo, wasiirka amniga oo dad hubaysan ku soo daayay dalka iyo gobolkaba ayay ahayd in xasaanadda laga qaado, xukuumadda ka qaado, iyadoo maxkamadihii xeeralayaashii qaranku ay arkayaan 10 wasiir in ku dhow oo Laascaanood tagtay oo aan dembi qaran loo qabsan inay daawadaan dad hubsita oo gobolkii soo gelaya. Cabdirasaaq oo dadkiisii la feker noqday oo BM ku socdo waxaa loo eriyada waa khalad. Haddii Somaliland la doonayana, Laascaanood Somaliland waa ka mid. Somaliland ha la raadiyo. Muuse, madaxweyne Muuse, waxaanu leenahay dal midaysan baa laguu dhaariyey. Laascaanood inaad madaxweyne u tahay uma aragtid. Dadka Laascaanood bannaankay hurdaan. Cabdirasaaq Khaliifna waa cidda keliya ee Somaliland matasha ee ka joogta Laascaanood. Haddii maanta Cabdirasaaq Khaliif xadhigga loo jaro, waxay u dhigantaa dalka iyo gobolka in argagixiso iyo dad aan u danaynaynin iyo dadkii ku soo duulayay ciidamadii qoryaha watayba in faraha looga qaaday. Laascaanood baanu qabsanaynaa marka la leeyahay ciidamada qaranka iyo shacabka Somaliland taageere laga raadinayana, waxaa loo arkaa dal la burburinayo, gudihiisa dagaal ka socdo, oo ninkii loo igmadee doorashada loogu dhiibay dalka uu intuu doorasho diiday kororsiimo uu ku raadinayo.
Waa tahay arrintaa. Haddii aan su-aal kaa weydiiyo, haddii uu maaragtay garaadadii markii ay soo galeen ay yidhaahdeen madax bannaanida dhuleed ee Somaliland ma aaminsanin, isagiina uu yidhi waxaan 100% taageersanahay in magaranaysaye garaadada ayaan la fikirhay on la aragti ahay inaanay, maadaama ay aaminsan yihiin madax bannaanida dhuleed ee Somaliland, arrintaa idinka xisbi ahaan miyaana idiin muuqan?
Wasiirka amniga ayaa joogay Laascaanood markay imanayeen garaadadu. Isagaa amarka bixiyey ciidamo hubaysan inay soo galaan, isagaa ogolaaday dadaan fikirka Somaliland sidan inay dalka yimaadaan. Marka iyadoo wasiirka amniga laga qaadi waayey xasaanad oo tallaabo laga qaadi waayey oo qarandumis lagu xukumi waayey, nin dadkiisii la laynaya in la idhaahdo qarandumis, dee awalba Laascaanood Somaliland bay ka mid ahayd. Haddaynu Somaliland ka maaranay oo Laascaanood ka maaranay oo wixii magac kale loo bixinayo oo dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo gobolladii aynu lahayn la burburinayo, dee madaxweynuhu dadka hor yimaado haw sheego fikirka uu qabo. Somaliland Laascaanood ka goday haddii Cabdirasaaq Khaliif la taabto.
Sharci ahaan maxay noqonaysaa haddii uu sharciga ka gudbay oo sharci ahaan oo magaranaysaay uu yahay nin sharciga ka gudbay, in sharciga lagu soo dabaalo arrintaa iyadu meena noqonayn?
Tan imika wadaan baa sharci darro ah. Xukuumaddu iyada oo marka horeba aad mooddo madaxweynaha inuu dadkan xukunka iyo maxkamadahan sare iyo xeerarkan iyo xeer ilaalintan iyo waxaan dee tabashadii gobollada Somaliland oo dhan ay ka maqnaayeen oo gobollada kaleba awood qaybsiga dowladeed la tabayay, hadday amnigii tahay, hadday maxkamadii tahay, hadday xeer ilaalintii tahay, inta keliya ee dadka gobollada degaa ay kaga jireenba ay tahay baarlamanka. Hadduu yidhaahdo taana waan bedelaya, qofaan anigu wataan keenaya, waxa weeye madaxweynuhu marka horeba arrintan wuu bareeray. Waxaan xukuumadii hore ku dhaqmi jirin oo ah xilka inuu dalkiisa iyo deegaankiisa ku wareejiyo buu waday. Imikana Laascaanood saasuu u jaray. Saa ay Laascaanood ku go'day ayaa Somaliland ay ku burburtay. Magacii Somaliland la odhan jiray iyo gobolladii lixda ahaa iyo wixiibana waa ku daayeen. Baarlamankana haddaynu magac kale u bixinayno iyo haddaynu dowlad kale ku dhawaaqayno, hadday wax kale samaynayno, dalku shir qaran buu u baahan yahay. Laascaanood tallaabadii ugu dambeysay ee madax xukuumaddu qaada waa taa ay ku burburinaysa baarlamankii, waana ka xumahay shaade.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kani wuxuu ahaa Cabdisalaan Sheekh Maxamed oo isagu ah xubin ka tirsan xisbiga Wadani laanta Jarmalka, islamarkaana wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka. Tan iyo inta aynu ka kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.